Dhowr qof markaan weydiiyey, aan ku yidhi saasaan dareemaa, asxaabtaydii ka mid ahaa, waxaa laygu yidhi way dhacdaa, jidhkaagaa daalan, hurdo badan, markaa jidhku cabsi buu dareemayaa, seexo. Waan seexdaa habeenkii markaan seexanayo, markaa aayad kursidaas kasii dhegaystaa, Albaqraas ka dhegeysaa, waan seexdaa. Cid kale lamaa sheergaray markaa, wadaadii xubtoona maa sheegin. Maalin maalmaa ka mid a waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay oo joogta, maxaa la yidhaahdaa, Jarmalka joogtaan u sheegay. Aan kuhi, "Nimco, saasaa igu dhacdaa, waana igu soo badanaysaa," baan ku yidhi. Dadna waxay igu tiri, "Hadhayalsan saaxiib, shiikh u sheeg, waa inaad shiikh u sheegto." Way ka soo waaday haddana inan aad iyo aad iyaduna maasha Allah diinta ku xeel dheer oo wadaada oo joogta Canada ayaan u sheegay, iyadana Warsan la yidhaha, khayr Allaha siiyo. Waanu sheegay, waxay tiri, "Waa shiikh halkan ila joogana waan u sheegayaa, wax kalena maaha Tufaaxay, Ilaah baa ku jecela, toobadna keen, waxaana ku jirtana iska daa, wadaadana kaasho," bay igu tiri, "Ilaahay mataqaanaa usoo noqo. Dee wax kale awalba maan samaynayno xun, dee waad samaynaysaas malay, salaadeedana waan tukanaya, laakiin dee kolley heesuu ma dambi yara, waana macsi." Hadalka yaan idinku badinin. Waxaa dhacday haddana asxaabta badanaa guriga saaxiibadii baan joog joogaa. Markay inantu ii soo gasho waan ka baqaa, waan sasaa, sidii qof guriga cidlo oo kale a jooga baan qaylinaya, samadan ka qaylinaya. Isagu tiri, "Nashadaadka iska naar, maxaad la sasaysaa? Habeen badhna maaha, waa xilli caadiya fiid." Kadib waxaa dhacday waan soo tegay, gurigaygaan imi, qaybisada dabka, maxaa la yidhaahdaa, aan gashado habeenkii markaan seexdo mas bay noqotaa. Qaybisadii mas bay igu noqotay. Jaajarka anigu aan jaajarkaan isticmaalayaana sidoo kale mas buu igu noqday. Deedna waa dad sida dadka ila hadlayaan way idilayaan, inay idilaan bay isku dayaan. Sida dadka ila hadlayaan waan kacaa, waan cudbilasay, guriga dhan waa cidla, ma hadli karayo. Marmarna inta lay qabto cunaha laygu dhagaa, meel madow lay geliyaa, saa inta lay qabtaa lay ciijiyaa. Kadib waxaa dhacday sidii baan habli haddana ugu sheegay, sidii bay igu yidhaahdeen waa inaad shiikh u sheegtaa. Warkayaan idinku badnay, shiikh baan u sheegay. Waxaan ku uri jimcihii baan shiikh la xidhay, waxaan ku uri saasaa igu dhacda, dhibaatadaasaan dareemayaa, mana garanayo dee wax maxaad samaysaa, maxaad dhibaata ma cidba ka cidna kama xanaajiya waan ku idhi, waalidkayna raalli buu iga yahay, ummadda Ilaahayna way iga ammaan heshaa, oo inta ugu badan waxaan siraa ummadda saaxiib baabad la tahay oo cidna dhibaato uma geysto, cidna saacaddan isma hayno. Marka muxuu camalkaagu yahay buu igu yidhi. Waxaan qabtay iyo shaqadeeda iyo camalkaygaan u sheegay. Kadibna waxaan ku yidhi fanaanad baanay. Hadalkii kooban sheeg buu igu yidhi, raadi wixaad yacni khaladaad samaysay, fanaan baanahay. Wuxuu igu yidhi Ilaah baa ifka kugu ciqaabayay, waxbaana lagu tusayey, wax aad wax ku wada qaadata ayaa lagu tusayey. Qofka Ilaahay jeceliyay baana xumaanta ka soo qabtaa. Intan ka badanna waad arkaysaa haddaad kusii jirto, wax badan oo kalaad arkaysaa, leanna waa runtiisa jidhku way gariiraa. Dhakhtar kastaa wiiga waa marba wadnuhu xanuunaa, jidhku intuu gariiro wadnuhu dhacaya, marsaan gariiraya, markaasaan odhanaya dhiig baa igu kacsan, dhiig ma ahan, waxba waa layga waayaa. Haddiyo dan wuxuu igu yidhi halka aad taagan tahay waa inaad kaga dhaqaaqdaa waxaanaad hayso. Qur-aanka ayaa kuu ah dawo, Qur-aanka Ilaahay iyo jidka Ilaahay ku toos, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay u toobadkeen, halkaana ku jooji, waxa aad gacanta ku haysa halkaa ku jooji. Marka runtii waxaan door biday, maadaama Ilaahay jeceliyo aan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xumaanta layga qabanayo, waxa lay tusayna aan ahayn wax yar oo dee aanan gama. Weliba markaan keligay hay igu badan tahay, asxaabtayda markaan la joogo, saaxiibadda gurigeeda joogo, inta badan waan sasaa, markay waan naxaa, waan qayliyaa, sasku wuu igu badan yahay runtii, laakiin ma arko waxaan. Waxay igu darantay markaan keligay noqdo ayaa waxaan ii imanayaan, dadkani ila hadlayana ma arko badanaa, ma arkayo. Bishanna way igu soo badatay, imika bishan lagu jiro oo dhan way haysatay dhibaatadaasi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee nafta meesha jirto Ilaah baa garanaya, oo dee haddii inta la ii sheego lagu haddaad dhimanaysa aan hadda dhinto oonan toobad keenin waa dhibaato. Marka waxaan rabay inaan idinla sheergareeyo in Ilaahay toobadiisu way bannaan tahay, aan sidaa ku toobad keeno, maxaa la yidhaahdaa, farahana aan ka qaado shaqada aan haye. Runtii kuma dhex jirin. Yaasiin guurso walaalo, waa lay qabaa, soo dhawow. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonayey halkaa inaan ku joojiyo. Runtii markii horena kumaan dhex jirin oo waxaan ahaa dadka ka aan saa ugu sii dhex jirin fanka. Inta wanaagsanna waan ka raaci jiray, dadka wanaagsanna waan ku xidhnaa, oo dee fanku hadba waa sidaada u dhaqanto. Marka waxaan doonaya inaanu mahad celiyo intii ila soo shaqayn jirtay, ila soo shaqaysay intii aan ku jiray, abwaaniintii garab qabatay, fanaaniintii garab qabatay, dadkii oo dhan inaanu mahad celiyo. Aniguna toobadda Ilaahay way bannaan tahay maanta oo maalintu tahay maantadan aan idinla hadlayo inaan gebi ahaanba iska joojiyey, kana codsanayo walaalaha inaanay i dhegaysanin oo dhibaatadana igu sii badanin, halkaa ay igu daayaan. Ilaahay ha u dambi dhaafo iyagana, inuu Ilaahayna ii dambi dhaafo oon saa ku daayo, aanan layguna soo taagarayn, layna dhegaysanin hadday awoodaan. Anigana Iisoo ducaysaan inuu Ilaahay saa igaga masaxo cabsi oo Ilaahay uu khayr ka dhigo. Soor telefoon baa soo galay. Marka insha Allah biidnillah, abwaaniintaydiina waan u mahadnaqayaa. Intii awoodaysaana inay heesahayga YouTube-ka ka saaraan ee aan garanayo gelisay waan ka dalban doonaa insha Allah, waanaan la hadli doonaa intaan garanayo. Intii kale aanan garanayna hadday videogaygan arkaan ay ka saaraan. Idinkuna aad iigu ducaysaan toobadda inuu Ilaahay maanta uu iwaafajiyey, lay tusay ifka wax laygu tusay, inuu Ilaahay ila garab galo, sidaana hadaayadiisa uu iigu wado insha Allah biidnillah. Dhowr jeer waan isku dayay, waanan idhi waan ka baxaya, laakiin waxna maan dareemin, waxna maan arkayn. Hobby buu isaga kay ahaa, waan iska qaadi jiray heesaa, waan iskaga dhex jir jiray.